Dumarka waa nagu haysataan, may garatay? Surwaalkii shaatiga intaa iska soo bedeshaan, diric iyo googorad iyo garbasaar soo gashtaa. Meelaa idinkaga fakarnaan la'nahay. Dumarkeennii, dhaqankeennii waa idinkaga baxsan la'nahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dalka Soomaaliya wuxuu ka degilayaa inyow inyow. Aniga halaysiiya lacag inyow, aniga position halaysiiyo inyow, aniga ilmahayga waxa la ii siiyo inyow, aniga aan ku hogaamiyo inyow, aniga isoo hoos fadhiiso inyow, aniga waxaan laysiin haddii laysiinin gafuurkaan taagahayaa, cadowgaagaan la saaxiibhayaa inyow. Ha annaga dumarkii Soomaaliyeed dhibaatadana haysataa, positionkeennii baana lagu soo cariiriyey Soomaaliyeed. Maseerkii waana lagu daba dhegan yahay, xinkii waana lagu daba dhegan yahay, ma garatay? Xaasidnimadii dumarkaa lagu yaqaanay oo qofka waxba u quurina waana lagu daba dhegan yahay, suurihii waana lagu daba dhegan yahay, maseerkii waana lagu daba dhegan yahay. War ma surwaal iyo shaati baa soo gashataan? Caydii waana lagu daba dhegan yahay. Rag baa nacaayhaya surwaal iyo shaati intay soo qaataan, ragnimo sawiraday soo saartay sidii dumarkii noo caayhaya. War surwaalkii shaatiga iska soo bedela, meelaa idinkaga baxsanaan laanahay. Surwaalka iyo shaatiga iskaga soo bedela. Inyow inyow, waa maseersanahay, waa maseersanahay. Inyow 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 inyow, ma soconaysa. Hay heblaayaa lagu baray, dad damba ma khaldaysid. Heblaayada surwaalkii shaatiga gashan waa lagu bartay. Soomaali ay soo dhawaada, gacmo fura ku soo dhawaada. Aniga dacwaan ahay maanta. Soomaali Maxamed, ragga surwaalkii shaatiga qabaan dacwo u ahay, ragga boqolowgaan dacwo u ahay maanta. Dacwaa usoo fariistay maanta, maanta dacwaa usoo fariistay aniga. Ahay ahay, Marmo Sacdiya, Marwa Xaawo baa lala soo baxaya, dadkaa la caayahaya, waa lagu soo dhuumanahayaa, waa la isxayeysiinahayaa inta magacyo dumar la soo qaato. Ma dhacayso. Facebookan anaa mas-uulka ah, wallkayga anaa mas-uulka ah. Qabiil lagu caayi karo, qabiil lagu aflaagaadeyn karo, may garatay? Nin maxay hayteen dhaqankii dumar kale ee surwaal iyo shaati ee rag ka ahaa lagu difaaci karaa ma jirto. Wixii annaga positionkeenna soo galaa, dumarka waxay dhaqan ku lahaayeen soo farageliyaa, waxaa weeya waa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamaynaa. Markii hawsheennii iyo dumarkeennii uu soo faragashtay, waa inaan iska celinaa. Ama dharkeennii uu soo qaataa, diric iyo googoradii iyo garbasaartii, ama surwaalka iyo shaatiga uu qabo boqolowga uu yahay uu ku ekaadaa, dhaqanka dumarkana noo daayaa. Taasi waa afeef, taasi waa afeef. Ta labaad, walaalkeed bay caydaa, walaalkeed bay caydaa, walaalkeed bay wax ka sheegtaa, walaalkeed bay kasoo horjeedaa, walaalkeed bay necab tahay, walaalkeed bay cuntaa, walaalkeed bay haysataa. War yaa moognay waa kasoo horjeedaa Maxamed Farmaaje? War ma qof baa wax ka qarsoon? War diyaar baa idin laahay, anigaa markhaatigii isku ah. Maxamed Farmaajo inaan kasoo horjeedo oo aniga ila dhashay, macaad baa dad uga jira? Macaad baa dad uga jira? Ma qarsoodi iyo suuq madoobuu ku jiraa? Ma dhuudhuumashuu ku jiraa? Maxan iyo luqluuq buu ku jiraa? Anaa idiin taagan, waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa. Maahan haddaan ka soo horjeedahay inaan nabcahay, maaha inaan caayahayo walaalkay ila dhashay, ma caayahayo. Khaladaadkiisii baan shacabka u sheegahayaa. Markee dal dhan ayuu rabaa inuu hogaamiyo. Wixii khalada ku yimaada mas-uuliyaddeeda annaga familkeenna, maxay tahay, aabbii hooyo leedahay, ma garatay? Marka waxaa weeye dadka iska dhigahaya aniga caay inay iga dhigahayaan, caay uma arko. Waaba la taaganahay, waa ka soo horjeedaa, waaba la taaganaho, mucaarad baan ku ahay, waaba la taaganahayoo maxay opposition baan ahay, ma garatay? Waaba la taaganahayo, waa diidanahay inuu kursi kusoo laabto, waaba la taaganahayo, waa ka soo horjeedaa oo mucaarad baan ku ahay. Nay maqasheen sheekada? Marka taas caad cid ay ka saartay, cid aan uga caabayeelay ma jirto, cid aan uga baqay ma, cid aan maxay hayteen uga xishoonahayna ma jirto. Taas iska ilaawa, Soomaali maryoolow. Ha kaa qabiilka ku raacsan tahay markaan ku dhago ya.
Adiga ha isdhihin Idil Farmaajo calool jileec iyo xishood iyo maxay ahayteen inay dib u gurato ku cabsiya. Walaalkeed bay caydaa, walaalkeed bay wax ka sheegtaa, walaalkeed bay haysataa, walaalkeed bay cuntaa, walaalkeed bay ku dhegantahay. Anigu ma ihi dadka calooshooda loo buuxiyo. Anigu ma ihi dadka magacyada inta dadka soo qaata dadka ku caaya. Anigu ma ihi dadka laaluushka qaatee qofka qabiilka ku ammaana. Aniga waxaan nahay shaqsiyadda bannaanka ula taagan. Qofkaan diidanahay oo siyaasaddiisa aan kasoo horjeedo, xaq baan ugu leeyahay inaan kasoo horjeesto, xaq baan ugu leeyahay inaan ku mucaarado, xaq baan ku leeyahay inaan raaco. Taas cindigiina geliya. Cid aad ka xiran tahay ma jirto. Maxamed Farmaajo waa kasoo horjeedaa. Yes. Markee wuu fashilmay, maamulkii loo dhiibo ku fashilmay, waa kasoo horjeedaa, mana soo noqonahayo. Asaga iyo Siciid Danigan Puntland jooga ee raba maamulka Puntland ee beesha Daarood inuu burburiyo, waa kasoo horjeedaa. Kursi dambe, Siciid Daniyow, Soomaali way kaaga dhamaatay. Maanta waxaan u soo fadhiistay inaan Soomaali u gala gar qaado oo u gala gar naqo ayaan u soo fadhiistay. I don't care Soomaali ani, may garatay? Waxaa weeye shacabka reer Puntland waa shacab fiican, Soomaalinimada ku weyn tahay, Daaroodnimada ku weyn tahay, xaqa qira, xaqa u hadla, xaqa ka hadla, xaqa ku aadima. Waxaan leeyahay waa idin soo dhawaynahayaa, waana idin garab taaganahay. Idinmana huuro inaan qabiil idinku leexiyo, laakiin mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Puntland isku bedelaysa ee hagbadda isku bedelaysa ee qabiilada isku diraysa ee hubka isugu dhiibaysa ee maamulkii Soomaali u dhashaba inyow inyow ee nagu haysta annaga dhaqankii dumarka nagu haysta, maseerkii nagu haysta, ee xinkii nagu haysta, ee huruufkii nagu haysta, ee macalka taagahaya, ee maxay hayteen xaasidnimadii nagu haysta, ee hankii nagu haysta, ee masaarkii la dilaadilaacahaya, ee dhaqankii dumarka annaga aan lahayn nagu haysta ayaan haystaa. Kuwaasaan haystaa, kuwaasaan haystaa oo u shaqaynhaya gumaysiga, dhulkoodii siinhaya, wadamo kale ka iibinhaya, ee futadiisa ku shaqaysanaya. Ran kuma sheeghay anigu kuwaasaan haystaa. Shacabkii Soomaaliyeedna baahan yihiin, baahan yihiin. Ha, waxaan usoo fadhiistay horta, maasha Allah, halkan waxaan ugu tahniyeynayaa prime ministerkeena cusub ee Liberaalka ahaa baan ugu tahniyeynahayaa. Waxaan ku leeyahay welcome. Waxaan kuu rajeynayaa prime ministerkeena cusub Mark Carney. Mark Carney waxaan u rajeynahayaa nin maskiinta iyo qaxootiga iyo dadka maxay ahayteen baahida haysa nin gacan siiya ee u soo jeesa dadka baahida, dadka qaxootiga, dadka baahida haysa, dadka sharci la-aanta haysta, dadka dhibaataysan, dadkaan waxba haysanin gacan qabta Ilaahay inuu ka dhigayaan u rajeynahayaa. Welcome baan leeyahay prime minister cusub ee Canada ee loo doortay. Waxaan ku leeyahay welcome, prime ministerkeena Mark Carney, welcome baan ku leeyahay, soo dhawow baan leeyahay. Anu nin kasta oo prime ministerkayga la doorto oo xaq loo doorto oo shacabka Soomaali, shacabka reer Canadianka doorto, I support it, waa support garaynhayaa, waan kusoo dhaweynhayaa insha Allah bidmillah. Kii wanaagsanaada ee u roonaada qaxootiga, ee u roonaada shacabka reer Canada, ee u roonaada dadka baahan, ee u roonaada dadka sharci la-aanta haysanin, ee u roonaada dadka u ya dadka in la caawiyo u baahan, kii wax u qabtaa ee baahida shacabka reer Canada wax u qabta Allaha ka dhigaan leeyahay. Taasi waa meeshaas. Dadka guri la-aanta haysa, dadka maxay caafimaad xumada haysa, dadka wax la-aanta haysa, dadka baahida haysa, dadka shelterada ku nool oo guri la-aanta haysa inuu guri siiyo, dadka citizenka ah, dadka maxay tahay seniorka ah ninkii dhaqaaleeya ee daawooyinkooda free uga dhiga, ee dadka baahiyaha haya ee maxay tahay disability ka caawiya, older people ka caawiya, Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Taasaan ugu rajeynahayaa. Waxaan leeyahay welcome my prime ministerkeyga cusub ee aan dooranay ee maxay ahayd Canada. Waxaan leeyahay welcome, Master Mark Carney. Taasi waa meesha. Tan labaad waxaan u walaalay macaanay, waa fiirsanaysaa, iga jooji telefonka please, waa ku baryahayaa.
Please iga jooji. Shacabkaygiibaa maanta usoo fariistay inaan qudbeeyo. Baryahan waa waayo, baryahan midinma qudbeynine yaa, baryahan ma idin qudbeynin. Markii xanaaq baan bestay la ahay, markii dhaqankii dumarkaana lagu haystaa, dhaqankii dumarkaana lagu haystaa. Marka waa inaan iska celinaa ragga surwaalkii shaatiga noo soo qaatay. Walaalay, maa iga daysa, please? Xaana khad baan ku jiraa. Waryaa allihiis alla yahay, iga qalay, waa ku baryahayaa saaxiibay. Dariskayga xalaasha iga qalay, waa ku baryahayaa. Taasi waa meeshaas. Sug, halkaanaan ku dirhayaa, halkaanaan ugu dirhayaa saaxiibadii. Sug, sug, halkaanaan ugu dirhayaa. Maa dariskayga xalaasha, qad baan ku jiraa, sug. Okay. Waxaan halkaan ugu hambalyeynahayaa wiilashii la soo daayay, 11-kii maxaabiis ee halgankii ka qayb galay, ee walaalahood Hiil Harti. Waa soo dhaweynahayaa, waxaan leeyahay welcome. Aad baan ugu faraxsanahay. Maxay ahayd maxaabiistii lagu soo Puntland la keenay, Cabdimudalib uu kow ka yahay. Waxaan leeyahay welcome, welcome, waa idin soo dhaweynayaa. Ilaahay waxaa idinkaga baryahayaa caafimaad kheyr qabiyo cimri dheer Allah idin siiyo. Waa Hiil Walaale, raggii Hiil Walaalena waan u tahniyeynahayaa. Marka waxaan leeyahay Hiil Walaal welcome baan leeyahay. Ilaahay baa idinka soo daayay xabsigii Mandheero, Allah idinka soo daayay. Marka waa idin soo dhaweynahayaa wiilasha Hiil Harti ahaa ee lagu qabqabtay, maxay ahayd, dadkii shacabka ahaa lagu leynahayay ee xasuuqa loogu geysanahayay Laascaanood, ee u istaagay inay ka qabtaan dadka laynahaya ee baawarka shaatiga dowladeed ku xasuuqahaya ee garab istaagay. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad cimri dheer ha idin siiyo. Waa idin soo dhaweynayna, waa idinku faraxsanahay. Walaalaheen baa tihiin, dadkiinni baad maanta gacantii soo gasheen. Ama ha lagaa soo dejiyo Puntland, ama Laascaana ha lagaa soo dejiyo, ama Xamar ha lagaa soo dejiyo, maanta xorriyaddiin inaad hesheen aad baan ugu faraxsanahay. Waa wiilasheenii la soo daayay ee shalay Puntland lagu soo daayay. Shacabka reer Puntlandna waa idin salaamay. Qadiyadda aad meeshaad ka taagan tihiin, maxay Soomaalinimada iyo meeshaad ka taagan tihiin qadiyadda Daaroodnimada iyo meeshaad ka taagan tihiin walaalihiin reer Laascaanood iyo walaalihiin reer Laas Qoray, meeshaad ka taagan tihiin shacbiyadda reer Puntlandna meeshaasaa idinka salaamay. Gul gul baan idin rajeynhayaa. Soomaaliyay, waxaan maanta usoo fariistay, anigu warka waa soo guubahayaa, ma sii dheereynhayo, insha Allah bidmillaahi kariim. Horta waxaa la yiri wixii caloosha laga qariyaa afku ka dilaacaa, feeruhu ka dilaacaa. Wax badan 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 ayuu Siciidani isqarinahayay, wax badan. Aniguna halkaan waxaan ka raaligelinahayaa raggii la dagaalamahayay Siciidani ee aarajaanka ahaa ee diidanaa inuusan soo noqonin ee aan ka soo horjeestay. Ilma adeerayaal, raalli qaata, xaal baa idin siinhayaa. Waa la ikhalday, wuu noo seexseexday, wuu ikhalday, annagoo dhan buuna khalday, Daaroodkii buu khalday. Maxay ahayteen? Raalli noqda, raalli noqdo. Khalad baa idinkaga qabanay Siciidani inuu mar labaad soo noqdo, ma istaahilin ee raalli noqdo. Halkaasaan idinka xaalmarinhaya anoo idil Cabdulaahi Farmaajo ah, because anoo asaga la saftay oon moodahaya nin raga boqoloowa inuu yahay, inuu maanta positionkan uu ku fiican yahay, uu Puntland iyo shacabkeedii iyo reer Khaatumo iyo dadka walaaladiisa iyo dadka darsaantiisa inuu nabad kula noolaado, dhibaato usan keensanin. Waxa weeye, maxay ahayd, un aaminahaya inuu nin weyn oo siyaasad yaqaano, Siyaasadda ku fiican yahay ama uu qalmo dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo ayaan idinkaga eexday. Markastana waxaan fiiriyaa qofka shacabka iyo dadka isku haynahaya ee maxay ahayteen maamulka shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dadka la dhashay iyo dadka Soomaalida kaleeto isku haya ee Soomaalinimo iyo nabadgelyo kula dhaqma ee maamulkiisa iyo siyaasadiisa fiican yahay baan markasta la jirsadaa. Marka waxaan leeyahay qolooyinkii Siciidani la dagaalamahayay ee diidanaa kursiga inay kala wareegaan, ee diidanaa inuu kursiga kusoo noqdo, raalli noqdo. Anaa idin apologize baan idin siiyey. Maanta waxaan idiin soo fariistay inaan idin raaligeliyo, maadaama anoo idin Cabdullaahi Farmaajo ah uusan abaal lahayn Siciidani, abaalkeenina maanta uu burush xaare nagula wareegay, wuxuu qarsanahayeen uu banaanka soo saaray. Raalli noqda, ila waa naga badisaan dad ilmaadeer waa intiis yaqaana, idinkaa naga badiya. Waxaad kula dagaalamaysiin buu banaanka la soo baxay. Taas waxaan leeyahay raggii la dagaalamayay ee kursiga u diidanaa, halkaasaan apologize idinka siinaya, raalli noqda. Taasi waa meesha. Soomaaliyay, waxaan u malaynahayaa 30kii sano dalka burburkiisii, waxaan u malaynahayaa Soomaali dhiiggeeda inuu dhabac lahaa, Soomaali wax loo kala xeeraya inaysan jirin, oo qabiil qabiil laysku abuse garaynahayay oo la isugu soo duulahayay, oo ninba ninku ka xoog weyn yahay oo xaafad yar xoog ku qabsado uu shacabadya isku dirahayay, uu hubka isugu dhiibahayay. Waxaan maanta idiin sheegahayaa ama caalamkii adduweynaha u sheegahayaa, dalka Soomaaliya wuxuu ka degi leeyahay siyaasiyiinta Puntland. Maaha shacabka ma haysto, siyaasiyiinta Puntland uu kow ka yahay Dani. Dani ma istaahilo dalka Soomaaliya inuu hogaamiyo. Dani dumarkii howlahoodii buu nagu haystaa. Raggii wuxuu kula dagaalamahayaa dumarkii howlahoodii baa ku badan, surwaalka iyo shaatigana waa wataa. Horta annaga wuu nagu soo careeriyey, dhaqankeennii buu nagu soo careeriyey oo nagu haystaa Dani. Kow ta labaad, waxa ka socda Caabud Waaq iyo Galmudug ka socda, dhiigga dhabacleh ee Dirta iyo Saleebaanka iyo Mareexaanka iyo Cayrka isku laynaya, ninka hubka siinhaya waa Dani. Ninka Qoorqoor kula heshiiye waa Dani. Ninka Leelkase iyo Sacad isku diraya oo isku hubeynhaya waa Dani. Ninka maxay tan Ogaadeen iyo Mareexaan oo weligood isdagaalin, oo weligood maxay tan xumaan dhex marin, oo weligood dhibaato dhex marin isku diray siyaasiyiintii waxa weeye reer Puntland ee Jubbaland, Mareexaan iyo Ogaadeen dab iyo naar isaga dhigay ee isku baabi'iyey ee hubka noogu dhiiba Ogaadeen ee Mareexaan laay, annagaa Jubbaland ku geynayna, Ogaadeenoo annagaa ku geynayna, Mareexaan baa cadowgaagaa xasuuq halkaa Isaaqa Somaliland oo isxigaan reerkaas maxay Darwiish Khaatum SSC oo wiil iyo abti isku yihiin iyo Warsangeli, ninka isku diraya hubka isku dhiibahaya waa Dani. Ninka isku dirahaya waa Dani. Ninka reerkan Dhulbahante iyo reerkan Warsangeli dhibaatada ku haya ee isku laynhaya ee dhiiggii daadanhayay, xasuuqii daadanhayay iska dhigahaya nin caawinhaya Dhulbahante ee u beenguurahayay ee raalliga ka ahaa in genocide lagu sameeyo wuxuu ahaa Dani. Waa siyaasiyiinta Puntland. Maamulka Xamar ka dhacahaya, nin dadka diidan Soomaali inay isku timaado oo maamul samaysato waa Dani. Waa ninka jooga ee Imaaraadka dhulkii shacabkii reer Puntland Imaaraad farta ka saaray ee annaga dhaqankeennii dumarka ahaa nagala wareegay, dhaqankii dumarka ahaa, surwaal iyo shaatigana uu isaga dhigahaya adduweynaha iyo caalamka inuu nin ragoo boqoloowa yahay. Waxa dalka Soomaaliya ka degi laadahay waa Dani. Waxaa isku dira Leelkase iyo Cumar Maxamuudkaas halkaa wada deganoo wiilka iyo aabbaha isku ahan waa Dani. Because sababtoo ah waxa weeye dastuurka uu Xasan Culusow jaabka gaashtayna waa dastuurkii saldanada ay kula wareegeen Garowe 1, Garowe 2, qabiilada Soomaalida uga salda bursadeen ayuu raadinahayaa. Dastuurkuu la wareegay salbursi waa qabiil, waa qabiil. Qabiil qaran ma noqon karo, qabiil qaran ma noqon karo. Ma i garatay? Qabiil keligiisna salbursi ma ku noqon karo. Hadduu Puntland maanta Warsangeli iyo Dhulbahanti garab taagnaan lahayn, maamulka Puntland ee maxay tan hagbadda ah ma dhalateen.
Ma dhalateen, mana isugu yimaadeen. Maamulkuu maanta dadka ku laynhayo, uu dadka isugu dirhayo, uu reerkaas ooda isku xiga ee Somaliland iyo reerkan Khaatumo iyo reerkan Warsangeli uu isku dirhayo, uu dhudhunkanahayo, uu xabiibka ka dhiganahayo. Shalay labada dhinacna hub siinahayay, hub buu siinahayay reer Khaatumana, hub buu siinahayay. Dhagaysta, reer Khaatumana hub buu siinahayay, Somalilandna hoostuu kala xiriirhayay. Ha Muuse Bixiyo lay xasuuq, ayagana hub buu siinahayay. Wuxuu ahaa jaajuus labada dhinacba, labada dhinacba ka shaqaysta, ka dhaban, labada dhinacba tuurayo, ka dhaban. Ha horgal, horgal micnihiisa waxaa weeye nin laba dhinac ka mid ah ee marba meel u carara weeye. Horgal aabbaheed iyo hooyadeed haddaa maqashaan waa Dani iyo nimanka la shaqaysto siyaasiyiinta ee Puntland. Shacabka reer Puntland u afduuban yihiin. Waa horgal dhar dhigtay, laakiin maanta bannaankuu isi soo dhigay, baraxuu isi soo dhigay. Soomaali way ku garatay. Hawiye iyo Daarood ninka isku dirayo waa asaga. Ninka raba ayaga maxay hayteen inay Hawiye Isaaq la dhiilgareeyaan, Daaroodkii kalena dhahaan ma jiraan, Dhulbahantana ma jiro, Mareexaana ma jiro, Ugaadeenna ma jiro, Warsangelina ma jiro, aniga majority noqonhaya. Waa kaa diiday Xasan Culusow. Xasan Culusow taa waa ku soo dhaweynhaya. Hawshaana ninka bilaaba waa ina Farmaaje, in xiniyaha lagaaga dhigo, in lagu bahdilo, in dhulka lagugu jiido xuquuqdii beenta ahayd ood Soomaaliya o dhan la dhex wareegaysay. Annagu hooyadii baa nahay, hooyadii Puntland, hooyadii Soomaali, hooyadii Soomaali. Xasan Culusow wuu kaa daldoorsaday. Min weyn baa tahay, cid ku soo caracelin karanaysa ma jirto. Dani cid ku soo caracelinaysa ma jirto. Min weynta markasta minyarada laga jeclaadaa. Adeer, min weyn baa tahay, min weyntaad caradaad halka la fadhi. Soomaalina ma hogaaminaysa. Dadka dhahaya 60-ka maxay Isaaqa, 70-ka Isaaqa buu xoqxoqanaya. Soomaali Hawiye iyo Daarood iyo Digir iyo Mirif iyo Jareer cidna ma rabto Dani, cidna ma rabto, cidna ma rabto. Ee shalay Somaliland way og yihiin inuu rufyaanka Soomaali isku diro inuu yahay khaa'in waddanka Soomaali inay ka tagtay rabin, waa og yahay. Dhulkiisa inuu Imaaraad ka iibsaday waa og yahay. Jeebkiisii calooshiisa inuu soo shaqo tegay waa og yahay. Inuu Daaroodka isku diray oo qabiilkii Daarood wan yar waraaba isaga dhigay, oo asalkiisuna uu ka yimid halkaa iyo Sambaabi iyo halkaa iyo muxuu ka yimid, ya muxuu yidhi meesha uu ka yimid, maxay ahayd meesha? Ha halkaa iyo maxay tahay Sambaabi iyo meelaha ka yimid u beenta sheeganahaya. Anuu Cismaan Maxamuud baa dhul baahantahay. Ma tihid Cismaan Maxamuud adeer, qabiilkaaga sheego. Ma istaahishid Puntland inaad hogaamisid, ma istaahishid inaad Soomaali siyaasadeeda wax ku darsatid, ma istaahishid maxay hayteen inaad Soomaali leader u noqotid. Daniyo Dani futaweynow, Dani futaweynow, ama magacyada maxay teen soo qaado, Marwe Xaawo ama Marwe Sacdiya, Xalima Sacdiya soo qaado, ama Xaawo soo qaado, ama Mulaaxa soo qaado, dadka ku caay, ku aflagaadeey, cid kaa yeelaysa ma jirto. Argagixisada ICICIC asagaa la shaqayn jiray, godka Calmadow asagaa ku hayay, asagaa masruufa hayay, asagaa ka dambeeyay ninkii Talyaaniga ahaa ee Imaaraadku shaqaynahayay ee degeda Boosaaso lagu dilay, dadkii la dilay ee assassinationka ah asagaa ka dambeeyey. Daniyaa ka dambeeyey, Dani baa ka dambeeyey. Sababtuu u geeyey maxay tahay buurahan Calmadow wiilasha Warsangeli u geeyeyna waxaa weeye saanan maxay hayteen loo xoraynin meesha leeyahay Ceerigaabo. Ceerigaabo qaybtii ay lahayd Warsangeligii iyo Dhulbahantihii iyo maxay hayteen Daaroodkii kaleeto deganaayeen, saana looga xoraynin ayuu wiilashii Daarood, wiilashii Warsangeli godadka ku laayay. Waa inuu lacag ku urursaday ahayd. Adduunka oo dhan ilaa iyo 20 milyan ayaa looga soo guray. Futaduu ku haystaa inuu lacag ku urursaduu rabay. Dalka Soomaaliya wax ka noqonay cid ku rabta male, cid kuma rabta, mana soo korayso kursiga. Soomaalina ma hogaaminaysid. Puntland baad godgelisay, Puntland baad rabtaa maamulkeeda inaad burbursid, Puntland baad rabtaa saldanadoodii iyo maxay kaaba qabiiladoodii iyo maxay hayteen kaaba qabiiladii beeshii Daarood nin caayhaya inaad Puntland ku soo dhawaysid oo futada iyo caloosha saartid, cid kaa yeelaysa male Daniyow. Ha garaadka Daarood, garaadyada Daarood, kaaba qabiilada, suldaanada, nin caayhaya oo caasi ah oo habaaran oo reer abtigiiska reer abtigiis habaareen oo wax dhalay la aqoonin, calooshii caashi intaa saarto, Soomaali ma hogaaminaysa Daniyo.
Soomaali ma hogaaminaysi. Soomaali oo dhanna waa ku aragtaa, qabiil kastoo Soomaalina waa ku aragtaa. Cid ku rabtana male, cid ku waxaan leeyahay kaaba qabiilada cuqaasha reer Puntland, waxaan leeyahay Puntland waxa weeye waa soo dhisateen, waa idinla soo dhiseen reerkan Dhulbahant, waa idinla soo dhiseen reerkan Warsangeli, Daarood waa idinla soo dhisay oo waa waardiyeysanaa. Haddaad rabtaan Puntland inay burburtana dani ku haaya, haddaad rabtaan Puntland inaad badbaadisaan dani ka qabta, dani iyo hoggaankiisa ka qabta argagixisada ICC da la shaqeeya, Al-Shabaabka ah, Al-Shabaabka ay diiday nabad inuu u dhaliyo, nabad Soomaali inay nabad timaado. Inyow kursiga haddaa laysaar promise inyow Ugaadeen waxa weeye maxay ahayd talaaji weeye inyow Cabdirashiid Cali Sharmaga ku soconay inyow xaq kumale Ugaadeen dalka inay qabtaan inyow Kismaayo Jubbaland inaa ku geeyo inyow dowlad ma jirto inyow aniga iga go'da inyow hooyadii macasha weyneedoo maseersanadoo gafuurka taagaysay baan ahay, hooyadii federaalka ahayde dalka waa in la ii dhiiba iyo cid kuu dhiibaysa male, cid kuu dhiibaysa male daniyo, cid kuu dhiibaysa. Ilaahay idankiisna waad ku fashilmaysaa Puntland, Ilaahay idankiisna waad ku fashilmaysaa. Waxaa la yidhi jisaar jisaar buu helaa. Adoo jisaara oo shalay annaga ahaana kuu geysanay ayaad waxaa rabtaa yaa reerkii genocide-ka loo geystay ee reer SSC inaad cadowgoodii Puntland ka soo dejisid, ninkii garaadkii Daarood caayhaya inaad Puntland ka soo dejisid, ya ood annaga nacaayaysaan, surwaal inta shaati noo soo gashataan, ya ood annaga nagu haysataan dhaqankii dumarka nagu haysataan, ood nacaayaysaan noocyadaadoo miirinoo shaatiyada soo bedesha. Cid kaa yeelaysa dani oo ma jirto. Waxaan leeyahay reerkii Warsangeli, waxaan leeyahay reer Khaatumo, waxaan leeyahay Daaroodka xalaasha ah, waxaan leeyahay reerkaan Ugaadeen, waxaan leeyahay reer Kaansado. Horta waa u dhammaatay reer Kaansado, ayagaaba boosashin haysan, laakiin waa inaad isha farta ku haysaan, waa inaad midowdaan, waa inaad dani u midowdaan, waa inaad Khaatumo iyo maxay tahay reer Warsangeli Khaatumo waa inaad isku darsataan, waa inaad far iyo faraanti noqotaan, waa inaad Ceerigaabo qaybtiinnii xoraysataan. Dani wax uu idin raggiinnii waa laayay reerka Warsangeli, raggiinnii wuxuu ku laayay godka, wuxuu ugu laayay sidii qaybtii maxay tahay raas meeshii la dhahayay maxay tahay Ceerigaabo sidin u xoraysan. Asaga iyo waxaa isla xiriira nimankan Soomaali diidka hoostaa laga wada xiriirahayay in nili baabi'iyo, in nili xasuuqo. Cadowga Daarood ku jira waa dani iyo nimanka la shaqaysta.